Guud ahaan maanta waxaa farxad noo ah inaa Prime Ministerka Soomaaliya wafdigiisa aan ka mid ahay oo guud ahaan la dhagax dhigayo xarumihii waaweynay ee dowladda ay ku shaqay laheeday dowladda Khaatumo State, oo runtii ku soo biirtay dowladnimada Soomaaliya, maamulada Soomaaliya ka jira ku soo biirtay, runtii dhul weynna ka taliso oo runtii u baahan adeegyada iyo arrimaha bulshada. Annaga hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA waxay ka fuli doontaa halkan kaydkii ugu weynay horta oo laga soo balaygareeyo. Waa ogtihiinoo meeshaana waxay u tahay meel dhexda uga taallo dhinaca bari iyo gobollada Puntland iyo dhinacan iyo Somaliland, gobollada Somaliland loo yaqaano waqooyi bari iyo waqooyiba inay soo balaygarayso, oo xarunta halkan aan ku diyaarino, oo baqaaradii aan ka dhisno, oo kuwii daawada aan ka dhisno, oo kuwii raashinka keydinaya aan ka dhisno, oo kuwii hoyga iyo shelterska keydinaya aan ka dhisno. Marka intaas laga tago, xaruntii kale oo gurmadka degdega oo loogu talagalay inay xaaladaha degdega oo dhan ka jawaabdo, oo xafiismakeedii leh, oo dabcan ambalaasyadii iyo debdemisyadii iyo waxyaabihii loogu talagalo o dhan lahaa doonto, ayaan runtii ka hirgeli doonaa. Waana ku faraxsannahay in runtii ay dhul weyn noogula deeqay oo runtii intaasoo dhanba mataqaanaa kamili karaayo. Meelaha qaarkood dhibaatada aan ku qabnaa waxay tahay dhulalka aan helayna ayaa aada ugu yar. Marka runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin runtii ilaa iyo sideed mashruuc oo waaweyn oo Prime Ministerka uu dhagax dhigay si deg degana u fuli doonto. Waxaa tiro kalantoon oon kaa ballan qaadanayaa, mudane wasiir iyo runtii maamulka SSC Khaatumo, inay xaruntaa noqon doonto sideedaba midda ugu soo hormarto oo dhisanto, insha Allah.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Goobtan aan ku sugannahay oo ah deegaanka loogu talagalay compoundiga laga dhisi doono xarumaha dowladda SSC Khaatumo ayaanu ku sugannahay. Taariikhda oo ah Abril 12-keedii. Farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo dhigayga halgamaa weyn, guddoomiyaha ama Commissioner of Somali Disaster Management Agency, SODMA, Honorable Maxamuud Macalin. Kusoo dhowo horta deegaanka Laascaanood. Farxad gaaray noo tahay runtii dadaalada aad ka soo geysatay xilliyadii adkaa deegaankan, mucaawanooyinkii faraha badnaa aad soo gaarsiisay. Waxaa maanta halkan lagu daahfurayaa ama lagu dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka ee degdegga ah, taasoo runtii fursad weyn u ah ama adeegyo ku soo kordhay deegaanka.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.